Laakiin ninka hilibka iyo jeexa ale iyo waslada iyo kuweydiinaya waa ninka Habargidir. Jeexdiinii buu leeyahay. MJ iyo Habargidir maa u tuuraa? Waana laga badinaa, waana laga badinaa walaalkay. Sababta ma laga badinaa kuu sheegayaa. Hawiye haddaan 50 la imaanay, Daaroodna uu 150 la yimid, walaalkayo, maxaa MJ iyo Habargidir u tartan siinaa? Ma tuuraayo. Harjini meelkiisa waa qabaa, meelahan oo kale ma gelayaan. No, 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 ma tuuraayo. No, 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 no. Tolka dhiiqada loo ma gelinayo, cadowgu ma jebinayo tolka. Aniga jini miirkiisa waa qabaa. Jini miirkiisa waa qabaa, ma tuuraayo. Allahayka alle. Habargeeda MJ tuur ay leeyihiin macaa ogaadeenkiiyo 18 milyan aa rabaa inuu codayo Daarood MJ. Isaaq iyo Hawiye, Isaaq iyo Hawiye haddaan tuuro, Daaroodku Hawiye u codaynayaa. Anaa hadda ku dhahaya, Daaroodku Hawiye u codaynayaa haddaan tuuro hadda Hawiye iyo Isaaq. Waxay hayso ha meeshaas waay, saas waay, saas weeyaan, saas weeyaan. Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Daarooda meelaha Hawiye 50 ku keeni ma artaa? Isaaqna kula goyso. Hawiye qoora weyne meeluu 50 la yimid, Isaaq ma laba inaad la yimaada artaa? Labo iyo hal iyo saddex meelaha ha gelin. Isaaq adiiqada lagu hawgelin. Nimanku waa niman erer samaala ah, nimanku waa niman erer samaala ah. Isaaq iyo Hawiye, MJ iyo Habargidir, Daarood iyo Soomaali. Micnaha Hawiye 50 buu la yimid codka markii la codeynayay, Daaroodna 150 buu la yimid. Saas baan ka wadaa. Xawaadle iyo Habargidir, Xawaadle iyo Habargidir haddaan tuuro, Xawaadlaa badinaya. Sababtu taqaanaa? Sababtu Xawaadluhu waxay aamin, Daaroodku waxay aaminsan yihiin in Xawaadluhu uu yahay Daarood asalkiisa kow. Hawiyaha iyo markay isdagaalaan Xawaadlahay mar walba taageersan yihiin. So haddaan Xawaadle iyo Habargidir hadda aan tuuro, waxaan aaminsanahay Daaroodki daawanay oo dhan Xawaadle u codaynayaan. Waana nin siyaasadda fahansanahay. Hadda ayaan tusinaya, fiiriya hadalkii inuu sameynaya. Hadda ayaan tusinaya, fiiriya. Qosolka waxaa iska le Habargidir, ooyintana Xawaadle. Qosolka Habargidir, ooyinta Xawaadle. Qosolka Habargidir, ooyinta Xawaadle. Qosolka Habargidir, ooyinta Xawaadle. Qosolka Habargidir, ooyinta Xawaadle. Anaa idin lahaya, qosolka Habargidir, ooyinta Xawaadle. Nimankana waa niman leel kasta ah bay kuleeyihiin Madaaroodka qaarkood. Ooyintu waa Habargidir, qosolkuna waa Xawaadle. Ooyintu waa Habargidir, qosolkana waa Xawaadle. Ooyintu waa Habargidir, qosolkuna waa Xawaadle. Jeef waa buuday. Ooyintu waa Habargidir, qosolkuna waa Xawaadle. Maanaa caqligala aniga, maanaa caqligala buu yidhi. Qosolka waa Habargidir, ooyintana waa Xawaadle. Qosolku waa Habargidir, qosolku waa Habargidir, ooyintuna waa Xawaadle. Ha, aniga maanaa caqligala. Qosolku waa Habargidir, ooyintuna waa Xawaadle. 43 bay Xawaadle keensadeen, Habargidirna 140 bay keensadeen. Habargidir ima daawatay miya? Aniga toddoba cayna i daawata meelaha oo malaynaya. Intay daawata waa in yar. Maanta Habargidir waa fadhina, maasha Allah, 130 iyo xoogaa baan keensanay. Waaya, waxaan tartansiinaynaa hal mar baan waxaan rabnaa inaan tartansiino fanaaniinta. Laba fanaan, laba wiil baad soo qabanaysaa ama laba gabdhood soo qabto oon tartansiino.
Ilaahan igu wada salaamo. Gabadhaan gabadhi xali waaye oo live ku fadhisay, oo gabadhiina walaashayna ahayd oo codsiga dalbanaysay. Ilmo yaroo agoonaa haystaa, laba cunugaan haystaa, alxamdulilah. Horta Ilaaha agoon ka dhiga, Ilaaha mahadiisa waaye.
Xali codsi meeshan waxaan kasoo jeedsaday in laga caawiyo ilmaheyga waxaan ku shaqaysto oo meesha ilmaheyga joogaana saa ugu naqalaha in laygu caawiyo. Aan xali codsi meeshan wiilkan walaalkeyga soo jeestay. Inta walaaloo i saacidi karan waqtigaas oo i caawin karo waa i caawiyey. Marka walaalaheyga muslimiinta oo Soomaaliga waxaan iiga dalbanaya codsigaas aan wataa waxay tahay in lay caawiyo ilmaheygaas waxaan ugu shaqaysto iyo waxaan ugu laabto inaa Ilaahay dartiis igu caawisiin walaalaheyga darti Soomaaliyeed, inaa caawinaadaasiti oo Ilaahay dartiis ay igu caawisiin aan iiga codsanayo walaalaheyga. Codsigaas xalay aan soo jeedsada xali dhal badanaa dadka way wada hurdaayeen. Dadka wixii markaas joogana wixii caawi karo Ilaahay dartiisa igu caawi karo way i caawiyeen. Ilaahay awaalkooda janna Allah ka siiyo. Kule waxaan leeyahay walaalayaal oo gabar walaashiina Soomaaliyeeda ahay oo dhibaataysan waqtigan hadda nin qabin, ilmahaas agoonta iska haysato. Marka waxaan jeclahay Ilaahay dartiis in laygu caawiyo. Qof kasta wuxuu ii awooda markaasiti iyadoon wax kale ay jirin oo Ilaahay dartiis la ii caawinayo. Marka xali dhibkeyga waan ka hadlay. Haddana waxaan leeyahay walaalaheyga Soomaaliyeed garaba aaga baahanahay. Hooyaan ahay oo ilmaheeda ka dheer oo shaqeynoonin, ilmahoodana ka dheer, ilmaheedana ag joogin. Macayaan waa iska ogtiin qof kastoo naag eh, ninkii naag eh, ninkii nin ehba, qof kastoo ilmihiisa ka dheer inuu murugaysan yahay. Magaaladan ku noolaa Nairobi aan joogaan ku noolaa, shaqa aana ku haynin, awlaadeydana ma haysti, shaqana ma haysti. Marka waxaan jeclaa walaalaheyga Soomaali inaa walaaltinimo ay ii caawisiin oo Ilaahay dartiisa ay ii caawisiin, Soomaalinimada laygu caawiyo haduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka codsigaasaa walaalo aan wataa walaalayaalo, waa gabar Soomaali oo walaashiina ah. Koley Soomaali waxaan ogaa inaan qof walaashiina oo Soomaali oo dhibeysan inaan meel cidla aaga tagi lahayn oo markasta inaa jeceshiin Soomaali saanaha inaan is caawino oo isgarab joogsano, qofkii dhibaataysan Ilaahay dartiis in loo caawiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartiis ha lee caawiyo, gabar walaashiina ah, diintana Maxmedaan walaalo ku nahay. Min cindallaahi dartiis ha lee caawiyo inay ilmahaygaas ka hoos dhawaado aan iska shaqaysto oo markaas wuxuu Ilaahay iisoo dhiibo inay ilmahayga aan fadhigeygana aan ku wada cunno oo Ilaahaygayga ku tuugto aan jeclahay oo walaalahaygana asxaan aaga haaya. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ogahay inaan waxaan ka codsado walaaltinimo aaga codsada inayn ii waayi doonin Ilaahay idinkiisa aa idinkeena ahayn. Ilaahay dartiis inkoo igu caawinaysin oo Soomaalinimada ay igu caawinaysin, gabar walaashiinaan ahay, codsi aan iisoo jeedsaday.
Rashiid waa maastaa. Walaal, waxaa lagu weydiinayaa, dhalinyaradu waxay ku weydiinayaan xageed joogtaa bay ku leeyihiin, carruurtana xageed joogaan?
Nairobi aan jooga, caruurteedana Xamaray joogaan. Aniga Nairobi aan ku suganahay walaal, caruurteedana Xamaray joogaan. Caruurteeda waxaa kasoo tagay 2022 bisha labaad ilaa aanan kasoo tagay Nairobi aan iska jooga, iska shaqaysanaya. Haddana waan iska yara xanuunsada, lugaan ka xanuunsaday, si lugtaas aaga xanuunsaday wixii ka dambeeyana inaan shaqeeyo on guri awal gurigaan ka shaqey jiray, cidaan raashin u kari jiray. Hadda waan awoodi waay inaan lugtiyaan ka awoodi waay inaan kor u taagnaado. Raashinka inta nolol kuma haysto, dad bini'aadan aan kor fuul ku ahay. Ilmaheyga meelay iskaga gaajeysan yihiin oo ehel ma qabaan, ana ehel ma qabi oo markaas aan dhahay ilmaheyga maanta ehelkaasaan ku ogahay. Aa ilmaheyga gadaasheyga ka fikiraya, cida islaameeda iskala joogaan, gabadheeda yar way shaqaysaa, ciday u shaqaysaa, ay dhar u dhaqdaa, hungur u karisaa, waxaan wax ahayn nafteeda ay ku ilaasatay ay ku shaqaysaa. Marka ma jecla. Marka waxaan jeclahay Ilaahay dartiis inkoo igu caawinaysa inaa caruurteeda ka ag dhawaado. Ilaahay wuxuu noo soo dhiibay caruurteeda agtooda aan ku cuno, khayrka oo Ilaahay noo keeneen aan ku xamdino, ku shukrin walaalahayga. Marka xalay ilaahana waxaan taaganaa walaalahayga Soomaali, waxaan ogahay inaan codsigii oo maanta gabar walaashiin oo dhibaataysan inaan dhibka ku fiiri doonin oo Ilaahay dartiisa ay wada caawi doontiin aan iga wada filaa dhammaantiina.
Okay walaashay, dadka qaar baa waxay leeyihiin adig ahaanay kaa shakisan yihiin, ma fahamtid? Marka waxaan rabaa anay dadka inaan shaki ka saaro. Marka su'aalaha aan dhowr su'aala ku weydiinaya, waxaan rabaa inaad dadka uga jawaabto.
Diyaar waa.
Walaashay, meeqa carruura kugu joogto?
Aniga hadda laba ii joogta, laas 10 da hooyadooda ahay, sagaal sideed waa ii saqiirta, laas hadda xaaliyan laba, hal gabar iyo hal wiil aa ii joogaan. Gabadheeda oo ku jecel, gabadheeda waa 13 jir, wiilkeygana waa 14 jir.
Maasha Allah. Marka labada canug ee hadda ku jooga xaggay ku nool yihiin?
Waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho ku nool yihiin, Madiina gaar ahaan Kaawagoday xaafadda dhahay ku nool yihiin.
Okay, waayahay. So labada caruur aabood waa u dhintay hadda ku joogaa?
Ilaa sideedeedaba tobankooda isku aabay ahaayeen. Aabahooda oo dhinta bacdigooda ninaan guursado, ninka aan guursado waxna ma u dhalin. Muddo badan maba isqabin, basaan u kala tagnay, waa iska joogaa marka.
Okay, khalaas, maasha Allah. Gabadha su-aasha uu idinkaga jawaabtay asxaabta inta shakiga ku jiray, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiin ah.
Ma hal mar horta kuu sheega boo, hal mar ogaa horta waxaa waaye, ana ilaahan ku dhaarto, ilaah wejigiisaan ku dhaarto, hataan islaamnimada ka baxaa, kelmad been ee inaan sheego inta ma usoo fadhiisan ama aan ku dhaho oolaadeeda saan ee aan ku dhaho ma usoo fadhiisanin. Waxaan usoo fadhiistay weligeena TikTok inaan soo fadhiisto ama codsi kusoo jeesto weligay kuma fikirin. Waa xanuunsada, lugaan xanuun dhaxaan ka maray oo la ogyahay, aan la wada ogyahay, qofkii arkay iyo qofkii arkinba. Faafaanta maleyna aan weligay TikTok hadda danta isoo fadhiisaysaa waxay tahay maadaama as dhahayd gabdho badan oo TikTok aan laga caawiyo oo wiilal walaalo iyo gabdho walaale inay caawiyaan aan arkay oo maanta shaqaysanayo magaalo Muqdisho dhexdeeda ku shaqaysanooyin aan arkayaa jirtaan, qiiradaasaa isoo qaad. Waxaana maadaama aad walaalahaada Soomaaliyeed ay joogaan kuleyna ciisho doontid ama oo wax la-aan ay ku qabo doonto muu maleynayo, walaalahaada codsigaas u jeedso, Ilaahay dartiisna ugu jeesto. Ana wax hadda khiyaano aan wato mise been ku sheegaa waa inaan jir. Wallahi diinta Allah iga saara, been kuma dhaaranaya diinteeda. Qof muslanaan ahay, diinaan leeyahay, mafahanta? Marka hadda danta inta i keentaa waxay tahay, walaalayaalow, inaan ilmiheyga wax u qabsado, ana nafteeda waxaa u qabsado, ani ilmiheyga laba meel aan ku kala noolaano waxay ku sugan yihiin mowg, waxaan ku suganahay ma ka warhaayaan.
May maqashaa?
Aniga haa.
Halo?
Aniga haa, ku maqlaa.
Faadumo, gabadha qolkii, gabadha Faadumo la yidhaahdo qolkeeda ma tagtay?
Faadimo gabadha hadda ka hore Faadima wiil kaloo Xamar joogo oo dadka caawinaad oo raashinka naagaha iyo waxaas loogu dhiibo Xamar jooga hadda ka hore aan soo ikoo qad ku jiraan aan galay. Markaas wuxuu igu soo booday wiilka, wuxuu dhahay, walaalo, inaan dadka caawina waan iska daynay, ma fahamti? Aan arkayna dhowr mar oo qof oo caawinayo. Marka ani uqdad yaraa i gashay. Macna Soomaalida waa la wada sameeya, dhibkana waa loo wada sameeya. Marka dad badanaa caawinaysa, hataa daawaceega hadda kor kuu soo diray, waxayga dhan waa ka warhaysa in ay dhahdid anaga dadka inaan caawino oo iska dayno oo hadda dad aa guryaal aa u dhisoosin, guryaal aa ku caawinaysin arka maan an gabar Faadima la dhahayo maya ma arkin. Laas wiilkaas hadda kor Xamar joogo oo dadka caawiya aa codsigeyga u dirsaday, isna wuxuu igu dhahay dad inaan caawino waa iska daay walaale, iska naga raali noqo ikoo saas laifka u wada saariyin. Ana waxaan dhahay khalaas, rasaq ilaaha ahaayo, rasaqeyga ilaahaan ka sugaa, meeshaana aaga baxa. Adana waa taan kalo hadda ka hor ada aan kusoo dalbaday maalinta, waxaa dhahay gabdhaan caawinoonaa insha Allah, walaasheeda markii qoftaan la caawiyo kadib waan isku soo laaba doonaa. Marka sidii markaasba waan iswaynay, anamaba kusoo raadin. Waa tii xalay hadda lifeka aan kugu arkaayo, aan kugu soo qabsanayo.
Okay. Walaalaha i daawanay, aniga hadda maadan gabadhani waxa qalad kale aad ka aragtaan ee gabdhaha kale adnaan ka arki. Ilma adeerayaalo, iska dhaafa qabyaaladii. Gabadhani waa gabar Soomaaliyeede, hala i caawinin, siya caawiya gabadha. Haddaanaan caawinayn iskaga taga meesha, qolkaas kale iska daawada. Maxaa u daawanaysaan gabadhahan? Waa dhammaanteed waa gabdho Soomaaliyeed, waa wada same, waa isku wada mid. Marka gabadhan hala caawiyo walaalahay, hadaad caawin kartaan. Sababtaa way dhigtoon aan mud saarayno oo qof oo Carab oo waxa weeye maanta af Soomaali turjumaan noo soo qoraysaa, wayba nawaashaba malkat ama ugu qoraa Carabi aniga si fiican uma aqri aqaane. Thank you very much, waa mahadsan tahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ilma adeerayaal, adduunkana walaal lagu yahay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliduna waa wada same, waa isku wada mid. Marka gabdhaha kale ee aan meesha idiin soo saara sidaad u caawin jirteen oo bilaa su-aasha ah, gabadhaan u caawiya. Yaan laydinka fahmi qabyaaladda. Ninkii gabadha u wax u diri kara ha u diro, Ninkii shaashada u garaaci kara ha u garaaco, ninkii u share gareyn kara ha u share gareey. Wuxuu qasab maaha, waa iska habeen jimcaad, walaalkeeyo. Just imagine qof game ciyaaray adoo wuxuu dilayo kale ka soo qaad. Ma fahamtay? Marka gabadhana waa gabar walaashiina, shaashada u garaaca, caawiya, caawiya. Qabiil waxba idinma keenaya, walaalkii Soomaaliyeed. Gabdhaha kale ee Soomaalida ah ee aan meesha idiin keenay sidaad caawisaan, tanna u caawiya. Ka dhaafa su'aalahan iyo waxyaabaha caawasaa soo qoraysaan. Hala caawiyo, sidaa loo garaaco. Come on guys, hala caawiyo, hala caawiyo, hala caawiyo, walaalay, hala caawiyo gabadha Soomaaliya. Caawa jimciga ka farxiya, dareysiiya dadka Soomaalida ay wadiin oo dhammaan walaalihiin oo aan la kala fiicnayn nimayno. Hala caawiyo oo inta badan giftirada iyo dhalinyarada garanaysaan ugu share gareeya gabadha inay caawiyaan. Bal caawa adduunkaana walaal ugu yahay inuu iska dhaafo qofka walaalkiina ha dareensiinina, wax xun ha dareensiinina. Ma fahanteen? Rashiid waa mahadsan yahay. Thank you very much, jazaaka Allahu khayr. Waa habeen jumcaad, jazaaka Allahu khayr. Wiilka waxa weeyaan kuu soo diray wax yarkaa u duceey, walaashay.
Insha Allah walaalkeygii, cawada jimco waaye, jimcatul muslimiin. Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo. Qof kastoo walaalo waxa ii qabtane, Ilaah maanta maalinaa ah, Ilaah meel khayr qabta Allah ka siiyo. Qof kastoo qof muslim u gargaarin ama qofka been a sheego mase run a sheego, qofkii sadaqa dhiibta waa maanta maalino maanta beri oo u baxsanaa miisaankiisa aakhira Allah ugu kabo. Awada haween jimco waaye. Haween kasta qof kastoo muslim oo muraadka Ilaahay ka tuugo oo nacmo laga dhahayo. Waxaan iigu duceynaa walaalaheyga Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, Ilaahay muraadkeena iyo muraad muslimiin waalidiintiina Ilaahay ha niigu dembi dhaafo. Ilaahay dartiis waxaa wax niiga codsanaa, wax kale maaha, waa Ilaahay dartiis. Qofka Ilaahay dartiis waxa ugu qabo hadduu ku dhahan walaal hadal ma laha. Qofka waxaa u qabanaysa Ilaahay dartiis ugu qabo. Qofka waxaad baxsanaysa, waxaa markaa baxsanaysan ha u baxsanin, yacni saana ahayd, fulaana ahayd, qabiila ahayd ha u baxsanin. Ilaahay dartiis u baxsado, saa beri ka maalin oo waxaada meel oo Ilaahay kaaga soo bixiyo. Maanta waxaa isiisa $1 haddaa isiis, beri waxaa laga yaabaa halkaas doolarka badan inuu Ilaahay kusoo geliyo, Ilaahay dartiis oo kusoo geliyaa laga yaaba. Marka ana adoon Ilaahay uumatiyan ahay, adoon Ilaahay uuntiyan ahay, ummadda Nabi Maxamedaa isla nahay, diintaasaa isla sheeganaa islaamka ah. Walaalayaalo, waxaan taaganaan Ilaahay dartiis ha leegu caawiyo, cinda Allah, cinda rasuul, Ilaahay dartiis igu caawiya, inagoona uqdada aana igelinin, iga farxiya. Ilaahay haddaa iga farxisin, waxaa Ilaah niiga tuugaysaa inaka iga farxisin cawad inuu Ilaahay niiga farxiyo inakana. Walaalaheyga Soomaaliyeed, qof kasta muslim muraaduu leeyahay. Saa adduunka saa umaleynaysin ma ahan. Maanta meesha ana aan taagana, beri qofka inaka nigama tagayso istaagi kartaa. Inaan ku jeejeesa mas inaan hadal xun dhah ma iga suurtooda. Haddaan wax u awoodaan hataa waxaan un kaalmada aan ducada ugu daraa waxay tahay inaan u duceeyo Ilaahay, walaale meeshaa ka baahan tahay mise meeshaa ka ooman tahay, Ilaahay ku walaale muraadkeeda Allah kuu saaro. Waa mahadsantahay walaal khaali, Ilaahay adan kheer Allah siiyo. Aad aada u mahadsan tahay. Waxaa maanta waxaa baxsatiin, beriyaa u baxsanaysin. Maanta adduun waay. Qofka maanta walaalkaada hadduu adaa wax haysid, qof walaalkaada uu ka baahan yahay, walaalayaalo, dadka masla wada dhargana muslimka islaamka ummadana Maxamed dad baahanaa jiro, dad dharganaa jiro. Marka qofka walaalkaada waxaa dheerta haddaa adig ku caawisid ama oo ku waxsatid, ada taas qofka been sheego hataa usaa ku dhib qabo, adig kuma dhib qabo. Ada waxaan cinda Allah yaa u dhiibin Ilaahay inuu marka walaalayaalo.
Nambarkaaga iyo magacaaga hoos kusoo qor adoon qaldin, hana kala goynin. Nambarka qor, magaca raacay markaas.
Magaca qoritaankiisa kasiina mushkilada ma sheegtaa inta walaal khaali.
Yaa walaashay?
Lambarka la soo qori karaa maahana, magaca qoritaankiisaan ka siina Maryanta basaan qori karaa. Kana waa isku dayaa laakiin.
Okay, agi nambar geliya, soo qor. Thank you very much, jazaaka Allahu khayr. Dhammaantiin habeen jimco waaye. Jazaaka Allahu khayr walaalahayga Soomaaliyeed, ammaansantihiin. Lambarkaa hoos soo qor walaal.
Maryan Xasan waa magaceeda.
Waayahay, Maryan Xasan, khalaas. Maryan Xasan hoos kusoo qora asxaabta nambarka iyo magaca israaciya. Markay nambarka soo qorto, magaca u raaciya, isku dhejiya, ha kala reebinin. Soo qorto nambarka.
Haa, waa kaas nambarkaas oo qoray. Waan kusoo celinaa haddana.
Bal ii sheeg, bal aniga ii sheeg, bal iska dhaaf, ii sheeg, ii sheeg, gacantaada iska uma fadhidee.
07.
Okay, 07.
2.
Ay.
072 ma dhihino, saddex maroo shan shan, saddex maroo lix lix.
Ay, shan shan shan.
Saddex maroo lix lix.
Lix lix.
Hal.
Ah.
07, 072.
Magacan?
Maryan Xasan.